Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Xafladana oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, barasaabada gobolka Hawd iyo Maroodi Jeex, xildhibaano, xubno ka kala socday saddexda xisbi qaran iyo guddida doorashooyinka qaranka Somaliland iyo marti sharaf kale. Xafladan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, waxaanu bulshada ku dhaqan degmada Balligubadle iyo guud ahaan gobolka Hawdba uu ku baraarujiyey inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Marka hore waxayn maanta aynu halkaan isugu nimi daahfurkii kaadharka qaadashada, taasoo ay maanta ka bilaabantay gobolka Hawd 8-dii bisha, in dhammaan inta gobolka kooban yahay laga bilaabay kaadh qaadashadii gobolka. Waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Hawd ku dhaqan in kaadhkan muhiim yahay, kaadhkaas oo ah warqaddii hore aynu qaadanay in lagu bedelayo warqaddii aqoonsiga oo kale. Anu saaka waxaan qaatay 7:30 subaxnimaan qaatay. Kaadhkaygu wa kaa, kaadhkaygu wa kaa, waa kaadhkii aqoonsiga oo kale. Waxaad ku dooranaysaa golaha deegaanka, waxaad ku dooranaysaa golaha wakiilada, waxaa lagu doonaya madaxweynaha imika.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka kala socday guddida doorashooyinka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madashan maanta waxaanu ugu talagalnay, haddaanu nahay komishinka doorashooyinka ee gobol degmo, waxaanu ugu talagalnay in aanu ku iclaamino in ay bilaabantay qaadashadii kaadhku codbixintu.
Maanta oo Sabti ah waxaynu halkan isugu nimid inaynu ku daahfurno kaar qaadashadii dhammaan bulshada gobolka Hawd.
Waxa weeye waa maalin ay dadku codkooda ku meel marinayaan waxa ay doonayaan. Marka waxaan aada iyo aada runtii ugu gubaabinaya dadweynaha horta dadka isdiiwaan geliya inay kaarka qaataan oo tiradaasi aanay hoos u dhicin.
Waxaa laga hadlayaa maanta waa dan guud, mid cid u gaara iyo mid xusbi u gaara iyo mid shaksi u gaara midna maaha. Waxa weeyaan wacyigelintii kaar qaadashada codbixiyaha weeyaan. Waxaa laga hadlayaa oon u sheegayaa ummadda Somalilandba dhammaan in ay qaataan kaarka codbixiyaha.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf.
Waa maalintii aynu usoo dadaalay, waa maalintii aynu diiwaangelinta qarashka badan naga baxay aynu u gallay. Waxaynu qaadanaa kaarkii codbixiyaha aynu qaadanaynaa, waxaynu ku dahfuraynaa qaadashadii kaarkaas oo runtii duruufo badan ay ku gadaaman yihiin oo loo baahayay gobol ahaan iyo dhammaan cid alle ciddii xiiseynaysa deegaankeenu inuu noqdo deegaan qiimo badan oo dadka raaca, inaynu ka wada howlgalno sidii dadku ay cod u qaadanaya kaarka u qaadan lahaayeen. Waxaa ka waraysaan in aynu maanta qaran ahaan u wada taaganahay goob kastoo dalka Somaliland ka samaysan oo diiwaangelinta ka dhacday in maantana kaarkii uu yaallo oo laga bixinayo.
Waxa aan u nimid halkan, waxa u weyn aan u nimid waxa weeyaan wacyigelin iyo inay dadku kaadhkooga qaataan oo aanay shaki gelin in waxyaalaha fiican ee mustaqbalkooga ay ku dhisayaan uu kaadhkaasi ugu horeeyo. Kaadhkan waa kaadhka aada hadhow ku maxaaday guddoomin doontid halka aad jeceshahay iyo cidda aad jeceshahay iyo cidda horumarkaada iyo mustaqbalkaaga Ilaahay inta ka sokaysa wadda.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali.
Waxaan leeyahay, soo ma aragtaan inaan koofiyadda xidhanahay commissionka? Waxaan u jeedaa shaqadii commissionkaanu hadda haynaa, iyagaan la shaqaynayna, iyagaanu ka qaadanaynaa howlaha kala celinta iyo waxa weeye waxaanaa qalada iyo waxaanaa saxa. Hadday commissionku yidhaahaan hawshaa joojiya, waa joojinaynaa. Hadday yidhahaan hawshaa wada, waa wadaynaa. Macnaha haw shaqada socotaa waa shaqadii commissionka weeye runtii. Farrinta labaad waxa weeye kaarhka in la qaato. Si wacan baanu runtii ula shaqaynaynaa commissionka, aadna wuu mahadsan, way shaqaynayaan. Tas ii saddexaysa waxa weeye axsaabta wixii runtii xagga anshaxa ah commissionkaanu kala soconaynaa maamul ahaan.
Komishinkaanu kala soconaynaa. Waxaa loo baahanya inaynu ku dadaallo inagoo midaysan oo qaran keliya ah oon waxba kala ahayn, dadkeenna kaadhku siday u qaadan lahayn qolo walbaa ka shaqaysa.
Geesta kale, barasaabka gobolka Hawd waxa uu soo kormeeray guud ahaanba goobaha kala duwan ee ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta, kuwaasi oo dhan 27 goobood. Maxamed Siciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.